Xafladan xiritaanka toddobaadka ololaha naasnuujinta adduunka ka oo ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiin ka socday maamulka gobolka Banaadir, wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, wakiilo ka socday hay-adaha u dhaqdhaqaaqa arrimaha samafalka iyo marti sharaf kale ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo munaasabadaasi ay soo qabanqaabiyeen waaxda caafimaadka gobolka Banaadir. Intii munaasabadu socotay ayaa mas-uuliyiintii ka socday waaxda caafimaadka gobolka Banaadir ay halkaasi kusoo bandhigeen filin ka turjumaya ololaha naasnuujinta hooyada iyo dhallaanka. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii munaasabadaasi lagu casuumay oo goobtaasi hadal ka jeediyey ayaa sheegay in barnaamijkani uusan toddobaadkan keliya ku ekaanin, loona baahan yahay in lasii wado arrimaha wacyigelinta naasnuujinta.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta inaan kala soo qayb galno barnaamijkan oo ah xiritaanka isbuuca naasnuujinta, annagoo og muhiimadda ay leedahay in canuga yar ee dhallaanka ay hooyada dhashay in waqti fiican naaska la siiyo.
Ka hay-ad ahaan waxaan mar walba u taagannahay inaan xoojino wacyigelinta, hadday ahaan lahayd maxaa la yidhahdaa xarumaha caafimaadka aan ka shaqeyno, aan kala shaqeyno gobolka Banaadir iyo wasaaradda caafimaadka, gacmo wada jir ay wax ku gooyaan.
Waxaan kusoo koobaa, dee war badan iguma jiro. Haddii dadkeenna takhasusyada ama cilmigani ehelka u ah aan fariintaas hooyo kasta aan gaarsiin wayno, sida Doctor Ibrahim ba uu sheegay, waxaa shaqaysan doono dad fariintaas inay gudbiyaan aan ehel u ahayn.
Doctor Ibraahim Guuleed oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo madashaasi hadal ka jeediyey ayaa xusay in halkudhigga sanadkani looga dhigay ilaalinta mas-uuliyad wadareed.
Sanadkan sanad walba waxbaa la qaataa, waxbaa loo asteeyaa, calaamad ama slogan gaara la qaataa. Sanadkan waxyaabaha la qaata ama sloganka la qaata waxay tahay ilaalinta naasnuujinta waa mas-uuliyad wadareed. Micnaheedu waxay tahay qof walbay saaran tahay, qof walba waa inuu ka qaataa waxa uu lahaa iyo taladii uu lahaa inuu ka geystaa ay tahay.
Maxamed Cadow oo ah agaasimaha waaxda caafimaadka ee maamulka gobolka Banaadir ayaa tilmaamay in toddobaadka ololaha naasnuujinta hooyada iyo dhallaanka laga fuliyey dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir.
Taas anagoo ka duulayna ayaan waxaan wadnay inaan maalmahaas la weyneeyo, oo isbuucii lasoo dhaafo waxaan ka wadnay wacyigelin xoogan 17-da degmo ee gobolka Banaadir, meelaha oo dadka IDPska ay joogaan. Waxyaabahaas oo dhan ayaan kasoo shaqaynaynay. Waxaa nagala shaqeeyey partneradeena oo sharafta leh oo aan rabaa inaan halkaan uga mahad celiyo.
Doctoreso Ubax Faarax Axmed oo ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ayaa sheegtay in ahmiyad caafimaad iyo mid jirba ay u leedahay ubadka naasnuujinta hooyada, wasaaradduna ay wado qorshe lagu xoojinayo naasnuujinta hooyada iyo dhallaanka.
Haddaba anaga hadda wasaaradda caafimaadka haddaan nahay, waxaa la wadaa code ama la dhahay xeer ka ilaalinayso in ilmaha la siiyo substitute, caanaha wax bedelayo. Caanaha hooyada waa muhiim, wax kale oo bedeli kara ma jirto. Markaasuu leeyahay haddii la waayo caanaha hooyada, waxaas hala siiyo. Marka insha Allah subxaana.
Xasan Yuusuf Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.